Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Laascaanood iyo xaaladeeda. Maalintii labaad weli waxaan xabajoojin rasmi ah aysan ka dhaqangelin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaala ay ka socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta xaaladdu sida ay tahay ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale war ka soo baxay isimada ama garaadada iyagu ku sugan magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Laascaanood iyo arrimaha la xiriira ee ka dhashay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isha ku haya arrimahaasi, isaga ayaan wax ka weydiinaynaa daqiiqadaha food inagu soo haya. Guuleed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waat Laascaanood maxaa u dambeeyey?
Laascaanood maalintii sideedaad iyo dagaal adag ka socdaa, sida saaka wararka ka soo baxaya ay sheegayaanna sidii caadada ahayd yuu halkiisii kasii socdaa dagaalku maalintii sideedaad oo xidhiidh ah oo hal maalinna uusan qoriga afkiisu uusan istaagin. Marka dagaalku sidii labadii maalmood ee hore ama maalinkii weliba kasii shalay ka horreysay uu u cuslaay oo kale uma cusla, laakiin furimihii hore ee ciidamadu ay isku hor fadhiyeen yaa laga soo sheegayaa in laga maqlayo daryanka hubka culus oo halkiisa kasii socda. Duqeymo ayaa weli iyadana socda oo ciidanka Somaliland ay magaalada kusoo tuurtuurayaan. Dagaalku marka sidii hore uma xoogana, laakiin saaka shardiga uun in dagaalku uu sii socdaa la xoojinaya ma aqaano. Maalintii sideedaad iyadoo xidhiidha unba hawsha sii socota, 15kii beri aan qabtayna waxbaa xoogay ka dhiman. Marka markii laga yimaado dagaalkaasi saaka aan sidaasi u burayn, waxaa jirta khasaare baaxad leh oo laga soo sheegayo furinta hore ee dagaalka. Waxaana waa tii Somaliland xabajoojinta ku dhawaaqday. Habeennimadaas xabajoojinta Somaliland ku dhawaaqaysay, subaxii ka dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ee 80 maalmoodba yaa dhacay, waana ka khasaaraha ugu badani uu ka dhashay, Ilka Casow. Waxaa la sheegayaa in lagu dilay ninkii labaad ee ugu sarreeyay ciidanka Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgelaya oo Hebelkaa Gamaadiid lagu magacaabo. Marka tacsidu meel walba yaacaysaa, madaxyo badan oo qoyanaabaa qalalay, ruux waliba dhibaatadu waxay ugu tagtay gurigiisii. Nimankii soo duulay ee Burco iyo nabad, Burco iyo Hargeysa oo nabada ciyaalkoodii iyo islaamahooda kaga yimid, meydkoodu haada ku cunay buuraha hareeraha Laascaanood ku yaala. Marka geeri badan baa jirta, tacsi badan baa dhanka Somaliland jirta, duco meel weyday oo Ilaahay ha u naxariista yaa iyaduna buuxda. Marka howluhu way adag yihiin. Ninkaasi aadka dee ciidanka meesha joogaba ninkii labaad ah yaa dagaalka lagu dilay. Rag badan baana la weheliyey ee keligii ma ahe, waa uun dee dadka la garan kara ee la xusi karo yuu ka mid yahay ciidanka meesha jooga ee lagu halaagay ka midka ahaa.
Waa tahay Gulidow, inkastoo aan la socono dee dagaalka maalintii sideedaad in uu galay, maantana sida muuqata sidii hore uusan u cuslayn, ilaa hadda lama hayo xog rasmi oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee dhinacyada soo kala gaaray. Ma la hayaa xog ku aadan khasaaraha dagaalkan ka dhashay? Dhimasho iyo dhaawacba leh.
Horta waa la hayaa oo dee tirakoob guud oo ay dhinacyadu soo saareen weli ma jirto, oo dee hawshii baa socota oo meydkii yaaba la aasayaa maalin walba. Marka way jirtaa khasaaruhu, waa lamana cayimin oo lama dhihin intaasaa yaa hadda dhimatay, laakiin nin walba waxaa xaqiiqa in gurigiisa laga tabi doono oo haddii xitaa lagu qariyo gurigiina yaa lagaa tabi. Marka khasaaruhu waa ballaaran yahay, dadka deegaankuna iyo odayaashana way ka hadlaan inta badan, laakiin tirakoob rasmi ma soo gudbiyaan. Dhanka Somalilandna warkeed badaa, ka hadal ay ka hadashay iska daay, tacsi un Facebook laga arka mooyaane ka hadal ay ka hadasha ma jirto. Laakiin dee saan kuu sheegay, nin walba gurigiisaa laga tabiyey, waxaa laga arkayaa Tacsidaa laga dareemi.
Aad iyo aad waa tahay. Isimadu waa aan hadleen ama garaadada ku sugan magaalada Laascaanood waa hadleen, maxay ka dheheen dagaalka iyo xaaladda hadda magaalada Laascaanood?
Runtii horta ciidanka Somaliland waxay bilaabeen inay garaadada iyo dadka deegaanka ay si iskooda isugu soo dhiibaan oo iyagoo hubkooda wata ay yidhaahdaan intan ka badan ma doonayno inaan deegaanadan ka dagaalanno, Muuse Biixi iyo dulmigiisana intan ka badan kuma sii dhiman karno.
Marka ma baaqi qayb ka mid a odayaasha dhegeysteen miya beelaha?
Baaqi qaar ka mida dadka waxgalka ah ee waxgaradka ah ee iimaanka leh, dadku waa dad islaama gobolada waqooyi oo dhan. Markaan canaananayno uma canaananayno inay giddigood sida wada yihiin, yaan sidaa loo fahmin. Waxaa uun laga heli dad garasho leh, waxaa laga heli dad islaam ah, waxaa laga heli dad xaqa u heliya. Inkastoo ay badan tahay inta qabyaaladu madax marta, inkastoo ay badan tahay inta sawirkooda xumaynaysa ee kuwa wanaagsan qarinaysa, inkasta oo dulmiga sidii la rabay gobolada waqooyi oo dhan aan looga diidin. Waxay ahayd haddii dulmigaa la diiday oo dad badan ay diideen, dibadbaxyo intii laysugu soo baxo in la yidhaahdo maya, Muuse iyo xukuumaddiisow, dulmi intan ka badan idinkuma taageeri karo. Dibadbaxyo la isugu soo baxo, la yidhaahdo dadkaasi inagu saynu masiirkeenna u go'aansano iyo iyaguna u go'aansanayaane faraha ha laga qaado in la yidhahdo ahayd oo dibadbaxyo isugu soo baxay, laakiin ma dhicin. Haddana sidaasoo tahay lagama waayin dadkii nadiifta ahaa ee wanaagsanaaye. Wuxuun uunbaa baaq dirayay odayaasha qaar ka mida, wuxuun uunbaa iimaan ku hadheen oo lahaa war waxaasi waxaad ku dhimataan ma aha. Dhalinyaradii marka furinta hore ee dagaalka joogay, sida ay inoo sheegayaan garaadada Laascaanood ku sugan, qaar ka midahoo hubkoodii wata yaa isa soo dhiibay oo u yimid garaadada, iyaguna iyaga oo maca hubkoodii wata yay usii gudbiyeen deegaanadii ay ka soo jeedeen oo ay si nabada ku geeyeen. Garaadadu sida hadalkooda ka muuqata waxay sheegayaan in xitaa qoriga Somaliland ee ninkani uu dadka ku dilayay ee uu watay aan laga qaadaynin, oo isagoo qorigiisa wata uun deegaankiisii loo gudbinayo. Xitaa waxay yidhahdeen hadduu technica la soo la yimaado gaariga iyo tiknikada inaanan hunguraynaynin oo aanan waxba uga baahnayn, laakiin aanu si nabada deegaankanaga u dhaafinayno, deegaankiisa u geynayno yaan diyaar u nahay. Marka hadalka waxaan jeclaan lahaa garaadada ee arrintan ku saabsan ciidamada ay horey u gudbiyeen iyo kuwan kale ay ugu baaqayaan inay iyaguna dulmiga intay daayaan deegaanadoodii si nabada ugu laabtaan, si nabadana loogu celinayo, inaan daawadayaasha bal ugu duwno.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada bal hadalka garaadada ama isimada ku sugan magaalada Laascaanood ee arrintaas ku saabsan.
Dadkaa wixii guryahoodii ku noqonaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, nabadgelyaha idinku dhaafeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jawaab yar ka bixinayaa anoo fadhiyo golihii isimada SSC. Bal marka u horeysa, muslimka iyo tolkowba waxaanu ku jiraa haddaanu beeshaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn nahay, waxaan tolnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ahaynaanu ku jiraa ma jirto. Adduunkuna waa ogyahay oo caalamku waa ogyahay. Waxaanu leenahay, waxaanu idin sheegaynaa, maalin walba waxaanu gudbinnaa oo diraa oo guryahoodii geynaa kuwo qorigii ay ku dagaalamayeen wata. Ilaahay baana ka maraga, inina waad ogtihiin, inina waad ka warraysaan. Waxaanu leenahay wax allaale iyo wax adduunyaale wixii ka baxaya, hadday gaadiid tahay, wixii gurigoodii u baxaya oo golahoodii ku noqonaya oo deegaankay degan yihiin ku noqonaya, wax allaale wixii baxaya, haddii qori ay wato qorigiisa lagu hungurayn maayo, hadduu gaari watana lagu hungurayn maayo. Waa nabadgelyay ku marayaan, lagu marinayaa. Haddaynu nahay beesha reer Sool, Sanaag iyo Cayn, reer SSC haddaynu nahay, dadkaa wixii guryahoodii ku noqonaya, Ilaahay baanu idinku dhaarinaye, nabadgelyaha idinku dhaafeen. Sidaasaa adduunkuna nagu ogaanayaa. Haddana annagu waxaan kaloo ku darayaa intaa, habeen walba Muuse wuxuu ku dhawaaqayaa xabad joojin. Salaada marka assalaamu calaykum salaada subax la yidhaahdana xabad buu nagu bilaabayaa. Bal adduunkow, bal beesha caalamkow, inta la dumiyey iyo inta madfacna dhex taalla maxaad indhaha uga qarsanaysaa? Noo kaalado, balkaalada arka.
Waata ugu dambeyn.
Dhiyo hawshu marka sidaasay iska noqotay.
Waxaadna moodaa hawsha hadda inaysan sii saaraan karinoo daal badan baa muuqda. Xitaa maanta si ay u yar tahay, ay u yaryahay dagaalku, yaad ka dareemi kartaa. Marka nin
Waxaa hadlay isimadii dhanka Puntland oo Boqor Burhaan uu horkacayo oo arrin dagaalka ka hadlay. Waxaa kaloo arkayay nin darees qabo isagana ka hadlay arrinta. Maxaa laga yidhi xaaladan weli ka aloosan magaalada Laascaanood?
Garaadada Puntland way hadleen.
Isimada.
Isimadu warkay soo saareen war iska nabadeed buu ahaa. Wuxuu ahaa baaq guud oo dadka in la aslaaxiyo ah, xabadda la joojiyo ah, dadka la laynayana la iska daayo. Isimadu wax kalay soo wadaan baan u malaynayaa. Hadday intaa kaga ekaydna, hadalka isimadu aad buu u jilicsanaaye, dib ha ugu laabtaan.
Marka ma inay dhahaan baa la dagaalamo?
Maya, waxa ay ku baaqeen wuu wanaagsanaa hadda, laakiin hadday intaa un kaga eg tahay oo uusan jirin wax dambe oo ku xiga oo iyaga laga filayaay, Laascaanoodna caruurta weli lagu sii laynayo, isimadeennu iyagoo mahadsan, hadalkaasi wuu jilicsanaa.
Marka soo adkeed miya?
Marka labaad waxa laga sugayo hadduu sii socdo duulaanka meesha ka socday, hadduu sii socdo baaqooda nabadeed la diido, hadalka kan ku xiga ee laga rabo ha naga soo adkeeyaan. Ninka dilayska xidhnaa ee generaalka ahaa ee Indhayare lagu magacaabo, oo isaguna heer Sanaag ah, oo nin Warsangeli ah, oo nin generaal oo ciidamo badan haysta, wuxuu wacad ku maray in uu Laascaanood iskeeni doono.
Xagee ku sugaya isagu?
Dhulka Warsangeligu ku sugan yahay aanu malayna. Marka wuxuu sheegay inaan Laascaanood intaa ka badan lagu sii daawan karin yeyda cunaysa, isaguna furinta hore iskeenayo, hawshuna ay ballaaran doonto, aynan ahaan doonin Dhulbahantiya iyo door bahasha la hartiyeyn doono. Laascaanood ba hadda joogtaaye, magaaladii Ceerigaaba ahayd derbigii Baarliin ee Jarmalka laga taagi doono, oo ninkii rooni u hadhi doono, oo maxaan ku idhaahdaa dagaalka la gelin doono dad aan hadda ku jirin. Warsangeli dagaalka kuma jiro weli.
Wixii shalay aan arkayna muxuu ahaa?
Waxaasu dee waa qayb, waa jifo yar, waa qaybta ugu yarayd ee ka timaada, waana xaq baana loogu lahaa, laakiin weli ma soo gelin Warsangeli weyne iyo nimankii Hayland iyo buuraha saaraa ma soo gelin dagaalka. Haddiise ay soo galaan, Laascaanood joogi mayse ee xuduud dheer oo ilaa iyo badda gasha yaa la isku hor fadhiisan doonaa. Ceerigaabana nabad lagu wada joogi maayo, oo iyadana darbigii Baarliin intii la dhex mariyay ee khadka cagaaraa yaa la isku wareysan doonaa. Marka bahashu intaysan sii ballaadhanin,
Dadkii la isku diray nabadda ku wada nool.
Yaa isku diraya? Su-aasha cidda wa'aya cidda isku diraysa.
Haddii la yidhaha macnaha Ceelgaabay ka bilaabanaysaa oo saa loo dhigo, soo laga yaabaa dadkii inay xaalad hadalkaas inuu kicin noqdo oo dadkii waxaa weeye la isfirfiiriyo oo dhibaato halkaas ay ka dhalato.
Feeri, dad baa la kicinayaa baa ka hadlaysaa, kuwana madfac baa lala dhacayaa. Adiga cadaaladaadu xaggay taallaa? Marka Laascaanood aad fiirsanayso iyadoo madfac lala dhacaya isbitaallada, iyagu dad ma aha miyaa? Kuwa Laascaanood jooga ma dugaag ba? Kuwa Laascaanood lagu duqaynayo ee gardarrada loogu duqaynayo Soomaali ma aha miya? Kuwa Laascaanood lagu duqaynaya miyaynan la mid ahayn kuwa Ceerigaabo degan? Kuwa Laascaanood lagu duqaynaya miyaynan la dhalanin kuwa Ceerigaabo degan ee Warsangeli maynan la dhalanin? Ilan ka af ka af Isaaq oo dhan baa meesha ku jira oo dagaalka ku jira oo dagaalamayo, tiknikadoodii ay meesha duqaynaysaa. Waa harti waxaan ka hadlayno. Haddii la qabyaaladeeyo sida qabyaalada ee qurunka ah looga hadlo, harti iyo doorro ma sinna ee qolyo kale oo aan waxbaba kala ogeyn oo ilaa iyo Kenya taxan yaa markaa sibmaya haddii la yidhaahdo hala sima xagga abtirka. Marka niyow Ceerigaabo annagu hala dagaalamiyo hala huriyo malihin, ee waxaan ka hadlayno waa xaqaa'iqda jirta. Laascaanood hadday sidan sii ahaato, generaalkan Warsangeli siduu inoo sheegayna uu soo socdo, uu dagaalka soo galo, dee Ceerigaabana waxba kuma aha in ninkii roon reerka u hadho.
Waa tahay.
Ee annagu inaan dagaal ku baaqayna ma aha.
Waa tahay, gulada waa mahadsan tahay. Laascaano xaaladeedu mudday taagneyd marka laga reebo dhacdooyinkii hore ee ka dhici jiray, tii u dambeysay hadda ee ka dhalatay dilkii Allahuma naxariistay Hadraawi, wax badan bay dabool ka rogtay, wax badan buu dilkaasi banaanka soo dhigay. Wixii ka dhashayna maanta Weli waa socdaan oo 8 maalmood oo dagaal lahaa ayaa Laascaanood la maraya, oo dad birmigeydhaha, dumar, hooyooyin, xabad la ridayna ma taqaano kana miskiinha iyo kan kii dagaalamayay ma aha iyo tana hooye ah iyo kan birmigeydha waaye iyo kan waa carruur ma taqaano, kana isbitaal iyo kana kaalin shidaal iyo kana maaragtay dukaan dadka ka adeegtaan ah ma taqaano. Xabad markii la rido meesha dilaa ku rido ayay ku dhacaysaa. Oo kuwa isdagaalaya markii la fiiriyo dadkii shacabka ahaa ee maatada ahaa ayaa meesha ku rafaadaya. Barakac baa dhaco maalin hore UN-ka, gaar ahaan kuwooda u qaabilsan xuquuqul insaanka, waxay lahaayeen ilaa 80,000 ayaa ka qaxday magaalada Laascaanood ama dagaalka ku barakacday. Intii ka dambeeyana dee barakac iyadana waa jira. Halkaa markay wax marayso dee dadkii deegaanka iyo xagga Somaliland ay ishayaan, dhibaatada intaas leeg ka dhalanayso adduunka marka, oo weliba dadkii dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed ay yihiin, oo weliba xidid iyo xigaal iyo maaragtay layho dadkii ay wada dhasheen oo meel aan lagu kala tegaynin, oo adeer iyo awow iyo abti iyo maarata wax walba seedi iyo sod wax walba lasu yahay. Waan aragnay baaqiyo kala duwan oo dad waxgarad ay dirayaan, culimadii ay dirayso. Maxaa loo leeyahay dadka dad kala dhex gala oo colaadan joojiya oo maaragtay maryo nabadeed xidha oo kala dhex gala oo dhinacaana u taga dhinacan u yimaada oo kala dhex gala? Weliba maanta oo horumar la gaaray oo teknolojiyadda shaqaynayso oo qofku xitaa isagoo Facebook live ka ah uu maaragtay kala dhex gali karo dhinacyadii.
Runtii haddii la rabo xalkeeda, iyadoon culimana la dirin, maryo cadcadna la xidhanin, Laascaanood iyo meesha lagu dagaalamayana aan la tegin, iyo xalka la heli karaa waa haddii xalka la rabo. Laakiin haddaan la rabin xalka, runtana laysu sheegaynin, sidan unbay ahaanaysaa. Marka runtana laysuma sheegayo, xalkana lama rabo. Waan kuu sababaynay. Haddii la rabo xabadda Laascaanood ka dhacaysa in saaka la joojiyo, waxay ku eg tahay keli ah in la yidhaahdo: "War Muusow, nin waad gar daranta. Dadkan deegaankan ku nool odayaashoodii ma wax ka maqan oo adiga ku taabacsan baa jira? Golihii deegaanka ee adiga ku matalayay ee adigu dowladdaada ka hoos shaqaynayay wax ku taabacsan miyaad ka haysaa? Maya. Ciidankaaga intaad ka dul rarto oo deegaanadaada aad geysato, waa beelbeel dadkuye, markaa adoo go' cad iyo shaati cad xidhan u imow oo aan qori wadanin, ku qanci Somalilandarnimada. Hadday kaa qaataan oo ay kugula qancaan oo kursiga adigu ku fadhida ee Somaliland ugu sarreeya aad iyaga u bannaynayso oo waxa ay xaqa u leeyihiin ay kaa dhex heli karaan, iyagaa kugu qanci. Laakiin ciidankaygaa idin dul joogi, xoog baan idinku qabsan, ma shaqaynayso. Nimankani waa kuwii Ingiriiskaa kiciyey. Xilliga Ingiriiska lala dagaalamayay, Daraawiishii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la dagaalamayay, halka gobolada waqooyi ay tunka intay Berbera kaga soo qaadaan ay Hargeysa ku keeni jireen gaalka caddaaya lagu dilay Laascaanood lagu dilay ama Taleex lagu dilay. Idoor baa intay tunka kaga soo qaadeen xeebta yay Taleex iyo meesha lagu dilay keeneen. Yaa dilay? Dhulbahante. Yaa Ingiriis kiciyey? Dhulbahante iyo Daraawiish. Xaggee ahayd magaaladii ugu horreysay Afrika diyaarad lagu duqeeyo? Dhulbahante. Nimankii shalay Ingiriiskaas sheegayso kaa kiciyey maanta ma gumaysan kartid, way ku diideen, iskaga tag. Marka haddii xal la rabo, Muusow, ciidamadaada la baxa, kaalay dadkan qanci. Haddaad qancin weydana deegaanadaada ku ekow. Waa intaa bes.
Ciddii dhihi lahaa wey marka waxaan rabaa taas wey.
Ciddaad dhihi lahayd, ciddii dhihi lahayd waa aniga kuu sheego. Waxaan ku idhi xal lama rabo, haddii la rabana waa intaa bes ah.
Soo marka lasma oran karo Soomaaliya waa hakratay dagaalkan iyo dhibka meesha ka socda iyo dulmigan jira oo waxay ku raaxaysanayaan ba dhiiga daadanay?
Ni adduunka oo dhan baa dulmigaas iyo dhiigga daadanaya ku raaxaysanaya. Dad bayba yaa income ka sameeya, dad baa, maxaan ku idhahdaa, dana kale kale, dad baa raba in dadkani aysan weligoodba dib isugu soo laabanin. Marka daacad lagama aha, dadkii waxaa samayn lahaana ma hayno. Culimadiina si qabyaaladeed bayba kala noqdeen, kuwa war jilicsan ku hadlaya, kuwa jihaad ku baaqaba. Maxaan ku idhahdaa, xaqi in laga hadlo fiiri markeedaan u tegaya barnaamijka dambe culimadan kaa ugu tegaya. Laakiin Wax badan baan daacad laga ahayn. Haddii daacad laga yahay, intaasay ku egta nin Muuse ciidamadaada qaado, dadkana qanci. Haddaad qanci weydana deegaankaaga ku ekow. Waa intaa bes.
Aada u mahadsan yahay Gula. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.